Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu hana ceebayn, ilaahu hana facsharin. Ceebtii ugu xumayd baa dhacday. Maalin walba maalinta ka dambaysa waxaa fashilmaya waxaa lagu tilmaamaya madaxda. Caawa waxaa idiin hayaa Xasan Garguurta bi'i maanta ka qabsaday Tanzaniya. Sidee loo soo dhoweeyey? Qaabkee loola kulmay? Ma wuxuu ahaa qof baryatag ah oo dee qaabka loola kulmay marka aad fiiriso qaab qof kuu soo barya tegey oo aadan xushmad u hayn sidiis baa loola dhaqmay. Qaab dal dhan madaxweynihii xukumay oo dal kale oo madaxdiisii joogto la kulmay ma ahayn. Waxaan rabaa balqaabkan inaa idin tuso intaana faallayn waaweyn aana ka bixin. Maxay tahay sidaan? Maxay ku dhacday sidaan? Wakaa madaxweynihii horta. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey gabadhaas fiiriya, waa gabadha madaxweynaha ah. Bal Xasan Garguurta calankiisiiyo xaggee kaga soo tegey? Qof xitaa marti ah oo si fool xun u soo martiyey reer, qof aadan rabin oo ku soo martiyey, qaabka xitaa loolama dhaqmo. Iska soo dhig baa laya calanka. Wax kalaa kaaga daran, wax kalaa inkaga daran. Marna waa kanaa ayagoo isku dhinac limasho isku teeta laga dhigay ool afdam intuu watay. Gabadhiina wataa, ayagiina wakaa. Hadalladii lagu yidhi haddaba waa idiin qaadaa dhigaya. Maantay ayuu wuxuu aaday dalka Tansaaniya. Madaxweynaha Tansaaniya ayaa soo dhoweysay. Markay soo dhoweysay, qaabkay u soo dhoweysay iyo siday ula dhaqantay baa halkan faahfaahin weyn ka bixinaya. Xasan Garguurte wuxuu kaxaystay koox ay isku hayb yihiin. Waxaa loo sheegay dadka sirdoonka u jooga dalka Soomaaliya, Tansaaniya, dadka Tansaaniyaanka oo sirdoonaha Soomaaliya u jooga, reerkan Daarooda caadi ma ah. Reerkan Daarooda waa ilbaxa ummadda Soomaaliyeed wey. Siyaasad midka ay kugu qabtaanna waxaa la mid tahay inaad dhimanayso. Waad la dhimanaysaa haddii qof Daaroodu siyaasad kugu qabto. Qorof oo kugu qorfo waad dhimanaysaa. Kooda ugu cayga ka laalaadinayo, cayga dareerinaya, iyo kan ugu fiican oo ugu waxbarashada wanaagsan oo ugu jaamicisan reeraha kaloo Soomaalida, hadday qonof isku qabtaan siyaasadeed waa lala legdegayaa. Kaas kii la dhaca wey. Waa hiddo iyo haybad Ilaahay ku manaystay oo abudiri waa abudar abudur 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 baan leeyahay. Waa wararka waa gogoynaya abudur. Waxbaa Ilaahay ku manaysta. Weligay iyo Allahay dhaqan noocaana ma arag qof loola dhaqmay adduunkayga oo haddana kaaga daran haweenay ula dhaqantay sidaan. Markay soo baxayeen ayay telefoon sirdoonka u jooga Soomaaliya ugu soo dhufatay. Walaal talow ma Daarood baa? Qof Daarooday soo wacay. Tanzania Daarood baa ku badan oo ogahay. Dhararag say dhaheen waa in yaroo isku hayb ah. Xasan Garguurta reerkiisii alfamily weeye. Waxaa la socdaa kii xunka ahaa oo xitaa Fiqi Waraabe shibii dhahay tir waxa ku dhaca shaashadaha caalamka ka daawada. Markuu soo degay waxay tiri calanka Soomaaliya horta ma matashid. Dad baa calanka Soomaaliya iska leh, dad baa maajoristiga Soomaaliya iska leh, dad baa xukunka Soomaaliya iska leh, dad baa beesha caalamku iyo adduuweynuhu u yaqaanaan kuna maamuusaan oo aan xitaa lagu dheeldheeli karin. Adigu ma tihi reerkaasay tiri. Calanka Soomaaliya ma soo qaadan karin, waayo ma matashid, ma matashid, xagga iska dhig, ma muuqan karay tiri, shaashadda lagama arki karay tiri calanka Soomaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Barya tagba. Waxaan arki jiray qofka baryada badan, qofka baryada badan iyadoo la yidhahdaan maqli jira, baryo badan iyo bugto badan waa laysku nacaa. Waa xaqiiq. Qofku hadduu dhowr jeer kugu soo noqdo ku baryo tixgelin maysi. Maalinka dambe waxaa dhici karta inaad shib dhagaha ka xirato. Haddii qofku kugu soo noqdo markuu baryo oo aad jeebka wax u bixiso, wax fiican siiso, subaxa dambe kugu soo noqdo aad u dhiibto, subaxa dambe bidhaantiisa markaa arto waa ka leexanaysa. Hadduu ku salaamo salaam fiican siin maysi.
Oo maalmihii hore kaala kulmay Xasan Garguurta, haatan qaabka lagu soo dhoweeyey waxaad mooddaa 3 iyo 4 jeerba inuu Tansaaniya u barya tegey oo gacmaha wax u soo geliyeen. Haatan ay dheheen caalamkan tusaynaaba wax foolxumadiisa. Calanka Soomaaliya ma soo qaadan kartid bay ku tiri, waayo Soomaaliya ma matashid bay tiri. Dadkii iska lahaa Soomaaliya oo Ilaahay ku manaystay mulkiyadda u lahaa, Ilaahay ka sokow, waa reerka Daarooda ay tiri. Calankaas iyo dadkaas ummaddaas ayagaa mas-uulkaa, ma qaadi kadhid, ma xambaari kadhid mas-uuliyadda. Adigu wixii aad sheegayso, aad goobayso oo noo soo nahlaay noo sheeg. Kaaga darane markay labadooda yihiin halkaasu sidii qof baryataga hadda waa arkaysaa saa u fadhiyaa yuxuuba, ayana calankeedii intay geesaha iska soo dhigtay baawarkeeda muujinaysaa. Waa haweeney haddana kaaga darantay, nin ma ah. Saa isay ka siinaysaa, markaasuu geesa ka lulanaya asagoo doog iyo alaab alaab isugu jira. Markii dambena waxay tiri intii aad dibadda kula socotay maxay ahay? Waa ila socdaan meelahay taagtaagan yihiin. Saytu u yeer, saytu isku saf gala. Oday adeerkay oo maqaaxi haysan jiray ayaa markuu dadka maaragta maqaaxida intuu neef buuran ku qalo oo saa u dhigdhigo wuxuu dhihi jiray safka raac, safka raac. Kii allaala iyo kii la socday waxay tiri safka raac, gabadhii safka raac. Markaasuu soo afar, markaasuu asagii waxay tiri safka raac, wari adiga Xasan safka raac ku darmay tiri. Waa madaxweyne dhan inaan lahayn intii kii agaasimaha ahaa iyo kii mataqaanaa wasiirkii arrimaha dibadda ahaa iyo madaxweynihiiba isku dhinac safka raacay tiri, safka raaca. Haddaan waxaan siinaya xitaa qadaa safka raacay tiri. Meeshaas ceebtaa ka soo hoyatay iyo caloolxumadaas Tansaaniya maanta ka dhacday waa la malaynahay. Waxaa la ii xaqiijiyey in sirdoon u joogo Soomaaliya Tansaaniya, sirdoonkaasuna uu yahay Daarood. Rag iyo dumar wuxuu yahay anuu sheegi maayo. Intas isa soo raacayso, isa soo xulatay bayti ii soo gudbiya intay yihiin. Waa loo sheegay inay isku hayb yihiin, isku qabiil yihiin, isku jifadiis yihiin, raaskooda inuu yahay intuu wato. Intaba waxaan maanta aan ku bacsado soo daawaday tiri. Intii waa dhacday, horta waa dhacday, si toosay u dhacday. Xushmad la'aan, xurmo la'aan, fool xumo, baryatag, baahi ah oo holcaysa kama duwana kuwa tuugsadayaalka ah. Qofka tuugsadaha ma wax xushmaahu idinla leeyahay? Qof qof ka tegey baa qof tuugsadaha xushmeeya. Qof qof ka tegey baa qof tuugsadaha xushmeeya. Walaan la xushmay. Naga tag, bax baa le, or nadhaaf, bax, or naga tag, noo karto, nadhaaf. Marka ugu dambaysa waxaad leedahay oo balaaya kula tagto ku go'e maanta, hooyo ku go' baa ka dhacday. Xasan Garguurta hooyo ku go' baa ku dhacday maanta. Asaga iyo intuu watay waxaa liya safka, safka isla gala, isla gala safka. Laakiin waxay naga qariyeen farxalkii iyo wixii la siinaayey bay naga qari. Inay naga qarisa lama rabin. War naga daayeedha, aad baa uga xumahay. Inay soo bandhigaan baa la rabay waxa ay siinayaan wadha iyo xerada iyo ilka iyo aakhirkii waxa ay siinahayaan baasasay u kala boobayaan inay noo soo sawiraan baa la rabay. Ilaa waxaan iyo shilmaadka hadday shilmaad siinayaan xitaa say u kala boobayaan baa inii hartay reer Tansaaniyow. Madaxweyne Tansaaniya intaa keliya inii hartay, say u kala boobayaan iyo say wax leeyihiin sawir inaa nooga soo qaadaan. Hadday la joogaan caawa beris wax nooga soo qaada sawir nacalagolo quraacda aad siinaysaan, ugaaliga aad siinaysaan, bal noo soo sawira say u boobayaan, u kala boobayaan, say leeyihiin baan fiirsanaynaa. Intaasaa ceeb uga hadhay, wax kaloo uga haray lama arko. War barnaamijkaa sheergareeya ceeb, barnaamijka ceebtaa la yidhahdaa, barnaamijka ceebta, barnaamijka ceebta Xasan Garguurte ee ka qabsaday Tansaaniya. Xushmad xumada waa baahi qalalan, waa tuugsidii, tuugsadihii bay ula dhaqanta. Qaabka tuugsadaha loola dhaqma ula dhaqanta, qaab madaxweyne iyo qaab maamuus iyo qaab hab mataqaanaa ii sheeg dee dal dhan lagu xushmeeyo midna loolama dhaqmin. Waxaasaa kursiga annaga noogu fadhiya marka oo wuxuu rabaa inuu yidhaha qof iyo cod baa idin qabanaya, oo raba inuu dadkiisa ka gel guddiga doorashada hala qabto, guddiga doorashada hala qabto, guddiga waa tendhada afishaa lagu maxaa tendhada afishaa loogu noqdaa. Haweeney baa ku bacsatay oo kugu kaadiday Afrikaan ah. Maxaad moodaa beelaha caalaha dadka oo tetelada waaweyn leh? Maxaad moodaa? Haweeney Afrikaan ah baa ku bacsatay, calanka tuurku tiri ma matashidi, reerkii iska lahaayoo matalo Soomaaliya ku mulkisanay, Ilaahay ku mulkisiiyey ma tihid. Kuwii lahay waxaad ahayd mulkiga loo lahaa oo in la xukumo maaha aan loogu talagelay in wax la xukumo baa tahay. Halkaa fadhiisay ku tiri, say ku fadhida calankeediiba ku tuso, say u fadhiday qaabkay ku tusto.
Tuugsaday kaa dhigta. Haddana reer intiinii kale intay safka isla geengalisay oo tiri soo falfarxash cuntadii sawirka uga duway ku tiri. Ceebtaasaa dhacday, ceebtaasaa dhacday. Markaasuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo qof iyo cod baan qabanayaa, qof iyo cod baan qabanayaa, doorashooyin guddiga doorashooyinka hala magacaabo. Jubbaland ma aqoon maxaa Jubbaland maasha madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan la yaabay yiri waran waxaan aqoonsi uga waryaa waa la yaabay maalinka waxaa dhaha warigu balaayo badanaa, wariku balaayo badanaa baan dhaha, war arrinka balaayo alla tus, war ilaa ninka waryaa oo waaga hore maxaa waxa waaga hore waxay rabtay inaad inay ku farxashaan bay rabeen. Farxal meelaha farxalka bulaacadda farxal dee intoo farxa marka lagu yidhahdo waxaa jira shay la sameeyo moogta oo lagu farxasho. Waraa farxal bay rabeen inay ka dhigtaan nimankaa Daarood ninka. Ilaahay baaba ilaa ka badbaadiyeyba. Waxaasiniyow mar dambe ha noola imaanina reer Hawiyow, madaxweynaan leenahay iyo dalka annagaa mar xukumayna iyo kusoo ku fariisanaynay, waxaas mar dambe hana dhihinina. Mulkiyaddan ummaddii dowladihii caalamka mid madow iyo mid cadba gaal iyo islaamba waxay leeyihin reerkaan dalkan waxaa mas-uuliyad ka ah Ilaahay ka sokow waa reerkaa Daarood la yidhahda ku haya. Ma wiil Daarood ahaa ama gabar Daarooda saas maanta loo geli lahaa? Warba qof Daarooda saas maanta lagu markan lahaa? Ilaahay baa idinku dhaashay qofka Daarood oo maanta saas lagu samayn karo xaggee joogaa? Hay markaas caawa haddana waxay leeyihin madaxweynihii tana Allah ku dhacday. Maxaa madaxweyne owl ahaa? Wuxuu ah farxal buu ahaa. Farxalka nagala taga. Waan islaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.